Lagaa boobin, hagaaji intii hoose oo dad fiican keen. Hay alase kaa daayabay, laakiin wixii meesha hoostaada wala joogay baa wala boobay oo waddanka isku awa meerka magaalada maaragta, meerka waddanka xagee ku dambeeyey? Waa waddanka qurata meer la saaray weli ilaa iminka la laayay oo awood la oo saxeex lahayn oo waxba lahayn oo magacii weli sita. On n'a jamais vu dans le monde entier. Waddanku bedilaad buu baahay. Maanta waa isgaratay. Wadiga Cali Cadnaan u yeedhay oo baryo oo yiri oo odayaal u dirdiray oo dad kale u dirdiray, igu yeedhay yarkaa yarkama maarmayo, waa kii si fiican igu shaqaynay, waa intellectualka igu fiicna badhadhadha, aabihii baa si fiican u garanaya oo daacadaha kursi fiican buu ku soo koray, kaan baa waddanka bedeli karaya. 10 sannadood baa meel fariisiiseen oo taraheen. Hay, anigu cadow kuma noqonayo waddankiisa, anuma cadow baa waddankayga ku noqonayna. Hay, oo meel kasta oo sirdoon oo lacago oo mujiliso oo dad badan soo dirdirteen oo wax duub balaayo dhudhudhudhu dhudhu. Shaqadaasina waa shaqo xun hadadeed ka hadha SDStaada wax kalaa ka shaqayso. Sidai waxa uga wada shaqaynaysay lacag khasaara naga wala gashay. Waxay iloodeen aqaladii baa iloodeen, kaartasaadii siisia leeriya dhulkii baa wala iloodeen oo isku wala kala jawaabaysa, dikadihii baa iloodeen. Waxaasi dikadaha gelin lahaydeen, shicibkaas shaqa abuur uga samayn lahaydeen. Hay, intaad iska ilaalinaysa muxuu yidhi, muxuu yidhi, muycay muy hadalay warda waswaasinimada intaa la oo lacagta kibirka fadhiga ku wareeraysi. Haddaa lagu caayo maxaa tahay? Nabigeeni Maxamed sala Allahu calayhi wasalam baa la caayey oo wax kasta laga yidhi. Ilaahay bay caayaan dad waddanka joogay markay cadhoodaan ministaradaadii nebiga Ilaahay caayaane. Maxay yihiin baraad rag wala geeldibooyo habeenkii oo dhan soo wala jeeday markaa ka yara cadhaysiisay. Anu waagii hore garanaya ma wallahi rag mas-uul a moodi jiray waxay samaynaya waa yaabaysa. Kii de ii xasuusaba kii deel wacaysoo kale diintii Ilaahay igu caayay kaasoo kale ayaa lagu oranaya waddanku xakumaa. Quelle dernière arrestation? Cabdi waa lasoo sii dinayay Cabdikariim Aadan Sheerna. Cabdikariim Aadan Sheerna ragga ka dambeeya waa laska wala ogyahay, laakiin way la waayeen. Nin wadani wey Cabdikariim Aadan Sheer. Waan waan baa lagu jiraa. Sacad Muuse iyo adeeradii iyo dad baa lala hadlayaa. Odaygu dee labada nin oo ugu khatarsanaya uu iska ilaalinayo waa labada nin, waa laba intellectual, waa labada nin ee wadanka karaya. Waxaa kale wala ogyahay rag culculusmaan, waa rag dhuusadooda la ogyahay, hadaladooda la ogyahay, rodalin bay yaqaanin sida naagahay wala sheekeeyaan, waa la iska wala ogyahay. They are not strong people, they are not really intellectual, they are not really political people, they are not strong. Waxaan meesha joogo wallahi billahi taala majliska ma tagaan non protocol laguma aamini karayo, madaxtooye ma noqon karayaan. They can never be president of Djibouti. Laakiin Cabdikariim Aadan Sheere iyo Cali Cadaniyo, they have the intellectual, they have capacity, they can, way wadi karayaan dalka, way wadi karayaan. Waa ka u yeedhay odadka maari waayo oo odayaal u yeedhay oo ii kaale ka yiri oo ii shaqeey. War presidentialki ba xumaatay, war waa isku kale, war maqaaxi baa laga dhigtay, war Maxamed Cabdilaahi waa meesha maqaaxi buu ka dhigtay, hablihii buu, war internetkii buu TikTokii ku shaateynay. Waa shaqo dhanna loo dira presidentialkii ku shaateynay siidkooda bale nimcu ku qaadanaya meeshii leeday madaxtooyadii leeday madaxtooyadii. War meesha waxaa ka socda eega, Ilaahay baa nagu dhaariya. Waa nin dhan oo secretary general laga leeyay ayaa madaxtooyadii dhanna ku caayay oo hablo waalwaalan iyo kuwa waalwaalan iyo kuwa buuq badan ku jira. Nacam nacam, iyo jeeba difaacaan. Maxay difaacayaan kuwan? Iyo ka difaac u baahan aqaladoodiiba laa ilaha illa iyo caruurahoogii naftoodiiba laa ilaha illa iyo divorce iyo balaayo. Iyakaa divorce u baahan iyo naftooda iyo caafimaadkooda u baahan defense. Waxaas waa filin nii socon waaye. Afartan aad samaysateen qayqaylinay waa kuwa aad dilaysiin. They will destroy themselves, you will see. Haye, waktigu wuu socdaa, waanu arki doonaa inay muuqdaanaan. Haye, suicide baa ku wadin. You must understand, we are psychologue, we know people, this kind of people. They are not strong, they don't know what they say. We cannot say they are sick, we cannot say they are crazy, but they are, we don't know what we say to them. But they are not important, I tell you the truth. Nothing. They destroy themselves. Hurdo la'aantaaba dili, cuduray ka qaadayaan, psychology balaayo waa arki doontaa. Waa disheen 300 iyo 400 ee ku caytama ku leedihiin, they will destroy. Ideologie kale keena oo waddankan ku badbaadino, oo shicibkan fiifiican aan isjeclaysiino, oo waddankaan badbaadino, glaasiyero, metrooyo aan keenno, balaayo aan keenno. Dikadaheeniba laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah taagan aad doonaysaa inaa gaadhigana V8-kan aa wadatid, muxuu maxaaba ka wadanba? Dariiqii baaba kaa jajabanba. War gaadhiga ayaantii dhaweedeeda lahaa, walaalayaal, Alexi, war gaadhigu male Alexi isagu, war Alexi gaadhi male miskiinku, miskiinku waa iska haysatiin. Alexi gaadhi male, gaadhiga nin weyn baa la culus, nin commerçant weyn baa le, ninka qoratay reegeedii ee Jabuuti haysta pistaloog ugu weyn, afarta pistaloog ugu waaweyn ee magaciis maxaa leedahaa, magaciis muxuu ah, Naasi Pistalo ayuu malaha kala baxsadaa layidhi mooyaan de adugu. Laakiin gaadhiga Alex waxaa layidhi gaadhiga male, Alex gaadhi ma haysto xabad. Dowladdu gaadhi weydiistaaba, dowladdu gaadhi weydiistaa miskiinku. Ayo waa ka imika Faransiisku joogaa baa layidhi. Waxa weye mishaaro yaroo caatuu qaataa. Dee anun baa isweydiiyo, ninku waa ka dowladda sidaa ugu dhimanaye. Waxaan isweydiiyey, de maxay dowladdu may waxba ugu sii laadahay? Dee ninka malaha dee meel lagu aamini karaya ma jirtaan malaya. De Alexiyo aan kaa yareeya negatividka badane, waa tiri doon jiray, gaadhi ma wadatidba. Gabadh baa maanta iga tiri gaadhigaasi ee laysku haysto isagu maba lababa layiri gabadha, isagu mal miskiinka way iska caayaan bay tiri, ma haysto waxba iska tiri gabadhi. Wallaahi Alexiyo, wallaahi billah, de ayaa kasar waxbaa soo qorqoraysa conseiller de président. De conseiller de président waa ina gaadhi haysataa, ma gaadhi très dangereux lagu siiyaa? Ma horta gaadhiyadan la siinayo iyo primadan iyo waxaan, Ismaaciilo, waa ina la joojiya. Waxa dalka dumiyeyba waa waxa prime de maxaa la siinayaa, frais de waxaa la siinaya mission. Waddankeen ma petrol baan lena? Marka intaasoo maliyo qofka la siinaya 2 cisho ku dhoofay, mission ku galay. Primada waaweyn, waxan waaweyn aqalka lagu reforma la sameeyo. Gaari 20 million wata ninka iminka waddanka sidaa u galay ee bilaa biyo ka dhigay. Ninkan Ibrahim laleeyahay Besheri 20 million wata, miskiin yaroo tumaalo reer Jabuutiye oo asala oo talaaliyaanya oo dalka wax usoo bartayna uu fariisiyey oo barakaasiybu ka dhigay oo iminka sidaa uu faroorsiiyey oo tusbax weyn oo très dangereux u dhibay oo u discrimineeyey. Nacam, waa tumaal buu yiri. War ado ayaa tahay markaa isaga saa leedahay, ado ayaa tahay. War aaqilada iska ilaali, aaqilada iska ilaali. Ninkaas soo celi, Maxamed, waa Maxamed, Maxamed, Maxamed Soomaaliya, odagaa soo celi, ninkaas soo celi aad discrimination. Ismaaciil Cumar Geelaan baaq u dirayna, haddaadna maqlaysiin oo dowladdaadu waa kaa bas dadkii ku wala shaqaynayay way kuu soo dirayaan fariinta. Maskiinka le aaqila dalka ku dhici, dhibaataa nagu dhici wallahi. Dadkan minoritega lama discrimineeyo ee dalka usoo shaqeeyey, mécanicien ooha ee waxyaabo badan dalka usoo galay ee wax usoo bartay, inaan discrimineyna maaha. Baske dadkoogaa yar la idhaaho maaha, waa xaaraan, dhulkaa ku duma. Walaalayaal, waa inaan, walaalayaal, waxaan difaacnaa. Haddii kale wax adiga kugu soo noqonayo. Bal ninkaa idina reer dhan u shaqeynaya fariisiisay oo reerkiibaa kala daadanaya maanta. Yaa u shaqeyn meel kale? Intaasoo sannadood nation experience kula meel kaluu bilaabi karaya. Waxba u soo bartay dibadda iyo gudaha, wax uga soo bartay. Haye, dowladda wax soo bartay oo lacag gelisay oo dibadda u dirtay. Haye, ma waxa u dirtay dowladda inay fariisiiso oo barakaasay ka dhigto oo la discrimineeyo oo waa tumaal laga yaraaho, brediri laga yaraaho. Waxaan ku leeyahay, adigaba minority baa tahay, inaad ninka discrimination maaha. Ibrahim Besheri, il faut respecter les citoyens. Citoyen aanu difaacaa, tous les citoyens. Haddaa qabiilka inta adigaa qabiilkaaga hadal qaadayna xitaa adoo ayaa tahay miskiinkan aad discriminaynaysa. Soomaaliya maxay ku dumtay? Soo qabiil kuma dumin? Soo waa ina ayay landheer iyo laangaab kuma dumin? Taa annaka noolama iimanaysin. Aqoontaan ilaalinaynaa. Aqoontu waa muhiim. Aqoonta inaad lagu tutunto maaha. Kii fiican dalka u shaqaynaya waa wadani, waan difaacaynaa. Kii saqajaankeena ee isku kala jawaab ee dalka qabiil iyo balaayo sida diyaaradda xabashada lalado waan ka qabanaynaa. Ummadda fartaan ku fiiqaynaa. Who are you? Who are you to destroy other people? You are just human being just like him. Who are you? Power abuse kana samaynaysa.
No, ma yeelayno anagu. Haddaan waddaninahay ma yeelano. Waddaninimadana wax ka fiican ma jiro. Wadaninimo ma waddankeena ku badbaadaya. Saqajaankana walaaqaya waa inaan ka qabanaa. Minoritega iyo majoritega waddanka dadka waa la wala ogay, waa la sii yaqaanaa. Ee aan wala noolaano, aan wala noolaano. Il faut pas abuser. Inuu ninka waa tumaala tirahdo shaqada ka helis oo dad male hadhow wax ii dacwoonaya male, anaka u dacwoonayn oo wadaniya oo avocat u noqonayna tiradoon sirey oo adiga offline ku gelinayna haddaan doonayna afkayga kaa ilaalinayna waxyaabo badan. Maxaa tahay? Maxaa ka tahay? Awoodeen leedahay? Who are you? Awoodda intaa lagayaa ku siiyey qof bilaadan oo sidaada kale inaad fariisiis oo bilaa xaquuq ku fariisiis oo islaantiisii garab fariis ee saa isku eegaan. Ninkii ilaa shalay sharafta lahaa ee shaqo tegay subaxii, ilaa markaa subaxii shaqo tegay sharaf baa leedahay, ee duhurkii qadadiisa special loo yar dhigay ayaa iminka laga tucsanaya oo hamba yar loo dhigaya, wax yaroo la xarxaray fakiradiisi wixii yara dheriga ku yara hadhay waagii hore qaar baa la sii jiray. Alla waddankeenu uu ficlaya oo biyoosba waxaan cagan ma jiro, dad wala isku kala jawaabaya joogaa boose. Waxaan leenahay anagu, waxaan leenahay si degdega, si degdega ninkaasi, si degdega ninkaa loogu soo celiyey meesha. Ilaa imika u fadhiyaabaa laga yiri, maanta warkuu soo gaadhay. Waxaan leenahay haddii kale waxyaaba waaweyn baa faqaynaa oo runtaas sheegaynaa. Waxay dowladdu naga wala hayso ayaani anonimo laga soo tiraa. Ilaahay anigu waxbaan asturnaa sidan dadkan n'importe quoi ku hadlaya manin. Jacaylka ka muhiimsan ee ininkuna jacaylka ku tutumanina waa walaalkiin weeyaan. Inuu shaqaystuu rabaa, maxaa u fariisin xeer sida xeerka ka mar muxuu kaa cunay? Ma qabiil baa u fariisin? Nacma waa laangaab baa leedahay. Laangaab iyo laandheer waddankeenu ma socdo. Aqoontaa socon, aqoontaa socon iyo wadanninimaa socon. Hadday sheekada laangaab iyo laandheer ininka labadiina la waayi, xitaa adaa la waayi, adoo ayaa tahay awowgaabaa lasoo eegay, aabbahabaa lasoo eegay xaggu ka yimid oo waa lasdabagalay. Minorité maa tahay, majorité maa taa lagu oran. Who are you? Ay meelo dhaadheer bay Soomaalidu ma taqaantid marka meel xun gaadho ee dagaalka naga ilaali iyo buuqa naga ilaali. Annagu ma ka caafimaad qabna maanta oo Isaaqii, Samaroonkii, Tumaal iyo qabiil kasta isla wada barjeenayaan, ee isjecel yihiin, ee isla sheekaystaan, ee cudur jirin. Weli sheekadu way macaan tahay dalkeenna, waa la isgurguursadaa. Waa adigaa Soomaaliya, Hargeysiyo iyo Muqdishiyo waxa ka dhacay. Haddaa maanta kusoo degtid xaafaddaad timaadid waa lagu garan, war waayo kani waa qabiilkee, balaayo waa lagu weydiin. Soomaali baa ta xataa waa u wala eeg tahay. Annaga maanta haddaad dalkeenna timaadid oo xaafad iskaga soo daadegtid, cid qabiilkaaga ku weydiinaysa, ummadda waa iska dhexgali karaysa. If you are good people, if you are good man, good person. Xagga deja farta inaad ka duwantaha oo dhan baa la wala arkay. Arigay qoladaadii markaa usid qoladaadii bay aflagaadeynayaan xitaa. Hay, waa problematigada baa socda. Marka dalkeena ka ilaalino, dalkeena aan ku dacwoono wadaninimo. Dadka na boobaya iyo balaayadan iyo waxaan si intellectual wadaninimo aan iskaga qabano. Haddii kale waa niga badinayaan. Afartan lacagay niga wala qaateenna afartiisa gaajoonaysa tolkii wala siinayo iyo caytama wala oran oo habeenkii oo dhan soo jeed ku dili oo iyakuna ku wala bukoonayaan lacagta xaaraanta oo afku wala qalloocsamay midhaandhaan u ekaan bilaabaxay. Waa problematic, waa generation bay sii wala dilayaan. Wixii annagana wala caayay bilowga awa maanta they are where they are. Bolfoor bay ku jiraan, laba bolfoor ku jira. Wallah ilaaha illallah, waddanaygaraa lahaw wadan waan ku caafinaynaaye ka fikir. Dad wadaniyo sidaadoo kalea ayaa 5000 oo eero, 5000 oo faranoo 20 eerooye habeen oo dhan usoo jeeda ku caytamaysa oo benyo oo secretaire oo SDS awo ciyaalkii yaray maanta habeenkii wala soo wala jeeday ee kii shaydaankii madoobaa ku shaqaysan. Bolfoor bay ku wala jiraan, dhaxan baa ku wala dhacday, tuberculose baa ku wala dhacay. Hay cunto naftoodii ma cunayaan, caano ma cabayo, waa xashiishadii, khamrigii iyo jaadka oo wixii nafta dilaya oo dhanba. Hay, you cannot survive this way. Generation waa baabiinaysaa, siyaasadna maaha. Maxay protegenayaan? Ininkay ummadda nigu dareeyaanbe.
Saa looma defonday dowlad. Aqli kalaa keenteen, ciyaala suuqnimo xun la qastaa tireen, kuwan qasanaya annaguna qasano.